Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo waaweyn kasoo hoyday fagaarayaasha caalamka kadib xadgudubkii Israel ee u geysatay madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey geesinimo iyo dadaalkii ugu badnaa ebid. Haddaba maxaa ka soo baxay kulamada xasaasiga ahaa ee xalay ay yeesheen Ururka Iskaashiga Islaamka? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hub aad iyo aad u fara badan ka heshay dalalka sida weyn u taageeraya madax banaanida iyo xogo laga helay dowladda federaalk oo hub iyo ciidanba u daabulaysa maamulka Waqooyi Bari xilli uu halkaasi ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo la wareegaysa dhammaan shaqooyinkii muhiimka ahaa ay qaban jirtay dowladda Imaaraadka, xilli diyaaradaha Sacuudiga ay dhowaan Soomaaliya ka bilaabayaan duulimaadyo toos ah. Imaaraadka oo ku guda jira inuu ka guuro Soomaaliya iyo Somaliland oo si layaab leh uga jawaabtay weerarkii cusla ee uga yimid dowladda Turkiga, iyo Somaliland oo fariin u dirtay dalal badan oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsigeeda ku aadan gooni ugoosadka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin. Sidoo kaleeto muuqaalka iminka aad daawanayso like ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay guulo waaweyn ka soo hoynaysaa fagaarayaasha caalamka kadib xadgudubkii Israel ay u geysatay madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u muujiyey geesinimo iyo dadaal aad iyo aad u fara badan oo uu ku doonayo inuu kaga hortago damaca guracan ee Israel ay ku doonayso inay markaasi ku kala qaybiso Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya dhammaan tallaabooyinkii ay qaaday ee ku aadanaa diblomaasiyadda waxay ahaayeen kuwo guulo muhiim ah ay ka gaartay, iyadoo ay dhiman yihiin wax yar sida ay sheegayaan madaxda dowladda federaalka, maadaama laga hortegay dhammaanba isku dayadii ay Israel doonaysay inay ku keento dalal kale oo aqoonsada Somaliland. Taasina waa mid ay aad iyo aad uga hortagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u suurta galay in ay samayso ka hortag aanan inaba caadi ahayn. Haddaba dowladda federaalka laga soo bilaabay 26-kii Disembar ilaa hadda waxay waday dadaallo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxa ay ururada ka tirsan tahay dhammaanba ka dalbanaysay in la qabto shirar degdeg ah oo looga hadlayo arrimahaasi, waxaana ugu horreeyey uguna weynaa shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo si weyn looga difaacay madax banaanida Soomaaliya. Waxaa ku xigay shirar kale oo ururada ay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya ay qabsadeen amaba ay qabteen, waxaana ka mid ahaa shirkii Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika iyo sidoo kaleeto kuwo kale. Xalay oo u dambeysay waxaa shir aanan caadi ahayn oo xasaasi ahaa yeeshay Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay markaasi ku jiraan wax ka badan 50 markaasi dowladood. Dhammaanba dowladahaasi waxay si weyn u taageereen madax banaanida iyo weliba midnimada Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay dalkaasi Sacuudiga oo ah fadhiga Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimaha ku saabsan madax banaanida iyo weliba xadgudubka ay Israel u geysanayso madax banaanida Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda oo dalalkan ku jira, waa ururka dalalkan ku jira, ayaa waxay uga hadleen arrimo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya iyo weliba arrimaha soo kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa halkaasi khudbad adag ka jeediyey, waxaana uu si adag uga hadlay arrimaha xadgudubka ah, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ilaalinayso mabaadi'da uu ku dhisan yahay Ururka Iskaashiga Islaamka, loona baahan yahay in dal kasta oo ka tirsan ururkan uu si weyn u dhowro madax banaanida iyo weliba midnimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Falastiin iyo weliba Sacuudiga oo iyaguna si adag halkaasi uga hadlay. Wasiirkii matalayey dalka Falastiin oo gabar ahayd ayaa si weyn u cambaaraysay xadgudubka Israel ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, oo isaguna sheegay inay Israel markaasi ku kacday xadgudub weyn. Sacuudiga wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, marnabana aan la qaybin karin oo aan la kala jari karin. Si kastaba ha noqotee, dhammaanba wasiiradii halkaasi ka hadlay waxa ay taageereen madax banaanida Soomaaliya iyo in la ilaaliyo mabaadi'da uu ku dhisan yahay ururkan Iskaashiga Islaamka. Dood kadib waxaa la soo saaray warmurtiyeed lagu cambaareeyey xadgudubka Israel, sidoo kaleetana lagu taageerayo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqataa in dhammaanba ay gaarayso yoolasheedii iyo weliba ahdaaftii ay ku dooneysay in ay ku ilaashato madax bannaanideeda iyo weliba sidoo kale wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in hub aad iyo aad u fara badan ay ka heshay dalalka sida weyn u taageerayay muddooyinkii dambe madax bannaanida Soomaaliya. Wararka qaar ayaana sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo iyo hub aad u fara badanba u dirayso maamulka Waqooyi Bari si looga hortago qorshayaasha Israel iyo weliba markaasi Somaliland. Turkiga, Masar iyo Serbiya ayaa Soomaaliya soo gaarsiiyey hub culus iyo qalab military, taasi oo xoojinaysa ciidanka qalabka sida xilli dalka uu wajahayo baahiyo amni oo isa soo taraya iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo caalami ah. Saraakiil military oo Soomaaliyeed ayaa wareejintan u xaqiijiyey wakaaladda difaaca Turkiga. Warbixintu waxay sheegtay in taageerada Turkiga ay isugu jirto hubka askarta lugta, gaadiidka gaashaaman, rasaas, nidaamyo iyo xakameyn iyo qalabka markaasi aragga habeenkii. Wakaaladdan waxay intaasi ku dartay in soo gaarsiinta qalabkan ay ku soo beegantay howlgelinta guutooyinka kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo Turkiga uu ku tababaro xarunta militariga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Sida ay wakaaladdu sheegtay, arrintan waxay muujinaysaa in Ankara ay Soomaaliya ka howlgelisay awooddeeda si ka ballaaran tababar una gudubtay xoojin toos ah oo dhanka awoodda dagaal ah, iyadoo gacan ka geysanaysa diyaarinta iyo dirista cutubyo howlgal fulin kara. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in taageero hub oo ka yimid Masar iyo dalka Serbiya, balse lama shaacin wax faahfaahin ah oo ku saabsan nooca ama tirada hubka ay labada dal markaasi bixiyeen. Soo gaarsiinta hubkan waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay heshay garab diblomaasiyadeed oo xooggan oo taageeraya madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Sacuudi Carabiya oo markaasi weheliyaan dowlado Carbeed iyo kuwa Islaam ah iyo kuwa Afrikaan ah ayaa soo saaray bayaano kala duwan oo ay markaasi kaga hadlayaan xadgudubyada ay Israel ka geysanayso Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale qorshaheedu uu yahay in ay ka furato gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari saldhigyo ay halkaasi ku yeelato oo ay geyso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhowaan halkaasi waxaa tegaya Madaxweyne Xasan, waxaana suurtagal ah inuu halkaasi ka bilaabo qorshayaal kala duwan oo ku aadan sidii loo ballaarin lahaa militariga Soomaaliya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la socotaan, akhyaarey. Markana dowladda Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeyso dhammaan shaqooyinkii ay Soomaaliya ka qaban jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo hadda ku guda jirtaahi inay oga baxdo ama diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo gurashadii ugu dambeysay oo ay oga baxayso Soomaaliya ayaa waxa wararku ay sheegayaan in dowladda Sacuudiga ay bilaabayso shaqooyinkii muhiimka ahaa ee Imaaraadka, sida duulimaadyada tooska ahaa iyo weliba howlgallo kale oo muhiim ah oo Soomaaliya ay ka qabanayso Sacuudiga. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dhowaan ilaa iyo 7 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ay bilaabi doonaan duulimaadyo toos ah oo ah magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Riyaad ee caasimadaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa doonaya inuu saameyn xoogan ku yeesho Geeska Afrika, si gaar ahaaneed Soomaaliya, kadib Imaaraadka oo muddo markaasi ka dhex kaluumaysanayay Geeska Afrika, si gaar ahaaneed Soomaaliya. Waxaana hadda uu doonayaa markaasi Sacuudigu inuu saameyntiisa sii laba jibaaro, islamarkaana uu door muhiim ah oo la taaban karo ka qaato. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Somaliland ayaa ka carootay hadal ka soo horey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo nasiib darro weyn ku tilmaamay in Somaliland ay aqoonsi ka raadiso Israa'iil. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay wararka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana uu tilmaamay in Turkiga uu yahay dalkii koowaad ee aqoonsaday Israa'iil, ilaa maantana uu la leeyahay xiriir aanan marnaba go'in, sida uu ku dooday. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waanaga intaas, nabadi.